Aniga Maxamed Buskud ahaan, Maxamed waad garanaysaan, runta iigu imaataan. Waxaan la kulmay oon live u arkay oon isku xaafadnahay weliba Xasan Cali walaalkiis ku aabba ah, kulley ku hooyo inuu yahay mogi, laakiin walaalkiis runta ah ayaan la soo kulmay. Waxyaabihii uu arrintan iiga sheegay, wixii caddayna u itusay, waxaan isdhahnay intaas ayaan rabaa maanta hal iyo laba inaan ka dhaho. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ita markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho wixii aan arkay, wixii aan ka ogahay. Kolley wixii jira Ilaah baa og. Arrinta ah ninka lagu soo eedeeyey oo la yidhaahdo Xasan Cali, oo gabadha Nairobi joogto Maama Deeqa ay ku soo eedeysay in uu qabi jiray, uuna ku tallaalay, uuna ku riday. Ilaah baa cudurka keenay, Ilaah baan bixiye xanuunka HIV AIDSka.
Deeqana waa tan, saa ujeediin. Dhakhtarkii aan soo aadnayna waa kan. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye qisadii Deeqa ee aan soo wada dhegeysanay ee soo socotay.
Dhammaan waa soo dhageystay. Cabdixaafid oo ninkii soo wareystay waa arkay oo waa daawaday muuqaal kaloo saaka Cabdixaafid uu soo duubay, oo asagana uu leeyahay ninkii uu iga diiday waraysi labaad inaan ka qaado maadaama dadkii ay aniga igu dhegeen. Asagana waa soo daawaday. Maama Deeqana meelo badanaan ka soo daawaday oo arrinteeda qaar inkastoo kulli soo daawan waa soo wada daawaday. Ninka Xasan Cali la dhahayo ee hadda ku nool Ingiriiska oo Cabdixaafidna uu wareystay oo warqad shahaada uu keenay oo undetected ku qoran tahay oo dadkii ay ku qanci waayeen, waxaan ka ogahay idin sheegayaa. Ilaahay baa og. Aniga warqadaas inay run tahay, in gabadhaas warkeeda run yahay ma ogi, laakiin waxa aan la kulmay ama aan soo arkay ayaan idin sheegayaa. Aniga Maxamed Buskud ahaan, Maxamed waad garanaysaan, runta iigu imaataan. Waxaan la kulmay oon live u arkay oon isku xaafadnahay weliba Xasan Cali walaalkiis ku aabba ah, kulley ku hooyo inuu yahay mogi, laakiin walaalkiis runta ah ayaan la soo kulmay. Waxyaabihii uu arrintan iiga sheegay, wixii caddayna u itusay, waxaan isdhahnay intaas ayaan rabaa maanta hal iyo laba inaan ka dhaho iyo wixii social media aan ka arkay. Okay, aniga Maxamed Buskud ahaan horta Xasan Caliga aqoon uma lehi, laakiin walaalkiis ninka aan la kulmay aqoon waa u leeyahay, oo inkastoona isdhex gelino, dad wada sheekaysto, asxaab ahayn, laakiin isku magaala nahay. Intaan Sweden joogay oo dhanna aqoon baan u lahaa. Maalintan waddanka imid oo isdhiibayo immigrationka aan joogay xataa maalintaasaa ma soo arkay, maalintaasaa meesha isku baranay. Yacni haddaan iska hor imaan, war salaamu calaykum, wacalaykum salam isdhihin, laakiin isma dhex gelin. Marka ninkii aniga maxaana dhex maray aniga habeen dhaweyd beed, habeenkii waraysiga Cabdixaafid uu qaadayay habeenka ka horreeyey buu ahaa wiil markaan la kulmay aniga. Cabdixaafid xataa ninka waraysiga koowaad kamausan qaadin. Marka aniga aan la kulmay waxaan ku jiro meel dukaana, ciddii taqaan baa taqaan, oo Raya Tabori Angry Center dukaan ku yaal. Dukaankii anoo ka adeeganaya oo alaab iyo waxii anaga guriga u baahanaya soo iibinayo ayaa waxaa ii yeeray gabar Soomaaliyeed iyo ninkan oo isla socdo. Meesha lacagta lagu bixin oo alaabtaydii soo qaatay oo meesha kaasada taagan oo lacagta bixin rabo oo alaabta meesha saaran rabo ayay gabar ii yeertay oo qofna uu iga horeeya. Idi wiilka meeshu taagnay oo i waceen, "Maxamed Buskud, Maxamed Buskud, haa, waa ii waran, seeta, waa fiicannahay. Waxaan rabnaa arrin muhiima inaan kula wadaagno, walaalo, maadaama adiga social media ku jirtid, dad isku xaafadna aan nahay." Gabadhan wiilgay maar maantaas igu horreysay. Arrin muhiima rabaa inaan kuu sheego. Hee, arrin muhiima rabaa inaan kuu sheego. Marka dukaanka markaa inaan kula hadalnaan rabnaa. Markaas waxaan dhahay, hadda saf baan ku jiray, alaabta markaa iibsado, ayagan dukaanka hawl ugu dhineed ayaa alaabta markaa iibsado, lacagta bixiyo, banaanka idinku sugaya, banaanka igu imaado. Wiilkaasaan ila socdo. Okay, igu imaado.
Alaabtii safkii aan galay, alaabteedaan iibsaday, wixii aan la baxay, ilaan safaa ku jirta, kama bixi karta, ayagana adeegay ku jiraa mugta. Markaasaan banaanka u baxay, meel dukaanka hortiisa banaanka oo ciddi taqaana taqaana farmasi ku yaal agtiisaan ku sugay. Gabadhii wiilku ay soo adeegteen, wax yar igama maqneen, 10 daqiiqa ka yar, 8, 5 daqiiqa, 4 daqiiqa, way ii imaadeen. Meel gooni ila baxeen. Maxamedow, waxay dhaheen, waa maqasha umalaynaya gabadha Nairobi joogta oo ninkan calaa hal, sorry, oo iga kala go'ay. Dukaanka markaa kasoo adeegtay oo banaankaan xoogaa ku sugay, gabadhii iyo ninkii ii yimid, way ila hadleen. Waxay dhaheen, war Maxamedow, ii waran, seetay? Waa fiicanahay. Marka waxay dhaheen, arrin baa rabnay inaan kuu sheegno. Haye, okay, soo dayaan dheh. Marka waxay dhaheen, waa maqasha umalaynaya ninka la dhaha Xasan Cali oo lagu soo eedeeyey in gabar uu qabi jiray 14 sano ka hor oo Nairobi ku nool HIV AIDS oo u qariyey, gabadhiin ay xanuunsan tahay, oo haddeertaan baraha bulshada ay soo gashay, oo Ridwan Isaaq youtuberka soo wareystay, gabadhii baaritaan iyo positive inay tahayna caddayntii keentay. Maxamedow, ma maqashay? Niyahu waa maqlaan dhahay. Ayaantan baraha arrinta waxay haysatay baraha bulshada oo TikTok oo meel walba la wareejinaya. Niyahu, wiilkaas aniguu ila dhashay, waa walaalkii igu aabba ah iyo igu hooyo moogi, laakiin aabba magaca hebel hebel alla, anigana magacaasa la yidhaha. Okay walaalo, waxay dhaheen, maadaama social media ku jirtid, qofa aqoon u leenahayna aad tahay, waxaan rabnaa in arrinta aad dadka u gudbisid. Warqadaanaan haysanaa, takhtar buu tagay, ninkii cudurkii ma qabo, magaciisa waatan, warqadii caddaynta waatan, mobeelkay ku jirtay. Arrintaas inaad gudbisaa rabnaa oo faragashid ood ka hadashid, maadaama nala soo eedeeyey, anagana aan wiilkeeni annagaba aan isbaryeelno. Okay walaalow, dhib malahan aan dhahay. Warqadii toos, warqadii aan fiiri, sida Cabdixaafid oo usoo dhigay ayay ku qorneyd. Warqadii magaciisaa ku qornaa, xilliguu dhashay, inuu baaritaan galay, inuu sameeyey, laakiin negative kuma qornayn. Runtaa fiican mugta, waxaa ku qornayd undetected. Warqadana waxaa la maray baaritaanka 23-ka bishan aan ku jirno. Londonaa lagu maray, waxaa lagu maray UK, Birmingham inay taa umalayna meesha oo xarunta caafimaadka. Okay, warqadaasaa rabnaa marka in magaciisi iyo wixii aad la wadaagtid. Warqadaasaa rabnaa walaalow inaad dadka u gudbisid, waana been arrinta, maxaa ka jiraan? Marka waxay dhaheen waa beenoo ninka uu qabi jiray xaaske, ninka asagaba AIDS ma qabo, meelo kale inay ka keentaa laga yaabaa. Okay walaal, waxaan u hortagayna waa dad, waxaan warbixinta u gudbinaya waa dad igu xiran oo aniga runta iiga bartay. Arrintaana ma ahan wax yaroo reaction laga bixiyo baraankii ama laba gabdhood ama laba wiil ama laba isku haysta social media maahana. Waa arrin culusoo gabadha nolosheeda iyo mustaqbalkeeda saameynaysa ama ninka noloshiisa iyo saameynayso. Aniga gar ahayd ma geli karo. Waxaan dhahay gabadhii way soo fadhiisato, waraysi baa laga qaaday, sidaani wax u dhaceen, sidaani wax u dhaceen, live aa looga qaaday, dhiiggii way iscadaysay, waxba ma qarsana. Okay, aniga waxaan rabaan dhahay walaalka, ilan adi haddii lagu soo eedeey xaq waxaa u leedahay arrinta adiga weyn waaye inaad soo fadhiisatidood caddaysidood farmasiga tagtidoo isbitaalka tagtidoo isbaartidoo live siday gabadha isu baartay isu baartid. Ana waxaan ninkii rabaa inaan live kaamirad ugala hadlo, waraysi live aan ka qaado, sida gabadha usoo fadhiisatay oo kale aan u gudbiyo dadka. Laakiin aan inta meel iska fadhiisto dadkaasaan soo arkay sidaas ma soo dhihi karo, sidaas wax laguma beenin karo, waxna laguma rumayn karo, dadkuba aaminayaan. Ila social media waa naqaana mudda ku jiro mugti. Marka wuxuu dhahay wiilka ilama joogo, Ingiriisku jooga. Okay, Ingiriiska hadduu joogo waa la wareysan karaa, kaamirada jirto, meel walba waxbaa jiro. Adiga wuxuu yidhi no, Ingiriiska ma joogo, anaa joogo. Okay, waxaan dhahay adiga haddaa joogtid, adiga waa ballamaynaa, telephone number aan kala qaadanaynaa, waa isu imaanaynaa, stuudiyahan ku geynaa, waa fadhiisane, walaalkey sidaan wax u dhaceen, sidaan su'aalihii jiraan ku weydiinaa, warqadda cadeymaana waa hordhigaynaa dadka, wabilahi towfiiq. Arrintii way badatay de ayaanta maba harinba, social media iska haysataa. Marka wuxuu yidhi annaga reer wadaadaanahay, kaamirad ma hor fadhiisan karo, mana dhici doonto, ma fadhiisanahay. Xaqiiqatan haddii runta laga hadlo, wiilka reerkiisa ma aqaan, laakiin asaga waa wiil akhyaara oo wadaada, waa ka dareemaysaa qof walba guriga kusoo koray ayuu dhaqankiisa leeyahay. Waa nin mas'uul ah, dadka wadaadada ah oo degan, yacni qoys waxaa jirta mugta hobaaro balwad loo iska socdo iyo qoys wadaad wadaada waaday. Okay, kaamirada wuxuu yiri ma geli karo. Okay, kaamirada haddaad geli karin sidee adiga gudbi? Ani ma gudbin karaan dhahay. Haddaad kaamirada soo fadhiisanayn, dadka dhibka ku dhaca waa adinke iscadaynayn, way kaamirada ugu dhumanaysa. Wuxuu yiri wadaadaan nahay, ma geli karno, waa ka cudur daaranahay. Okay, Hadday sidaas tahay, aan dhahay, taleefanaan jiraan dhahay, taleefon stuudiyoaan tagayaa, markaan wax duubayo waa ku soo wacayaa, taleefon baan kaa wareysanayaa, waxayna sidaasaan ku gudbinayaa, dadkaan u sheegayaa. Okay, waayahay buu yiri, way caddahay. Number taleefonka oo iga qaatay, nambarkeygaan u qoray. Wuxuu yiri anaa ku soo wacaya, Maxamed Buskudo, bye bye. Gabadha xataa waxay tiri aniga xataa waa fadhiisan lahay, waa hadli lahay, laakiin gabar baan ahay, adiga hadlo. Gabadha marka wiilka lama dhalan, qaraabo dhow bay ahayn, eedadiisa inay dhashay ma qaraabay ahayn. Marka adi calaaxi nambarkii uga qaatay, anaa kusoo wacaya, anaa waraysi ka qaade ayuu yiri. Kadibna Cabdixafiid wiilkii u tagay, waa la wareystay, arrinta meeshay ku dhamaatay. Ninka inuu ila hadlo ama wax muhiimba ma naqaninoo ninkiiaba hadlayba soo mogid, meeshaasay ku dhamaatay. Warqadda indhahaygaan ku arkay, mobilkiisu iga tusay, mobilkiisu iga tusay, waan arkay. Horta cid wadaada waayo oo cid kaamarad iyo meelaha iyo boodbood bagala ma ah, laakiin marka kiiskan oo kale uu imaado, wax weyn oo gabadha mustaqbalkeeda in nolosheeda saameysay waaye. Asagana sidoo kale walaalkiisa Xasan Cali noloshiisa iyo mustaqbalkiisa saameyn say waay, saameyn doonto waa inta ka dhiman. Haddii uu maanta gabar guursanayo, haddii uu wax sameyn rabay, waa ninka haddii arrintan uusan iska cadaynin wax laga cararayo, waa dadku waa kaga cararayaan. Okay, ko waxaan dhahay wixii aan cadayno. Marka xilli kaamarad laga gabadaa lama joogo. Marka qofkana choicekaasaa leh, hadduu rabo kaamarad wuu soo fadhiisan karaa, waraysi wuu ku siin karaa, wuu diidi karaa. Intaasaana dhex martay oo Ilaahay il og yahay aan anigana la soo kulmay. Warqadda Cabdixaafid u keenay unbaa lay tusay, wixii jira Ilaahay baa og. Waxaan arkay Cabdixaafid markuu wareystay dad badan oo ku kacay oo dhahay warqadda kumaynan kicin, kumaanan qancin. Positive iyo negative wax ka dhexeeya ma jirto, mogta geer nolol iyo geeri maxaa ka dhexeeya? Waa may positive haddii qofku uu yahay gabadhii oo kale waa la baare positive, isaga negative maaha, waa undetected, not detected, not detected. Aniga Ingiriis waa liiga fiican yahay. Not detected yani ma qabo waay cudurka horta, mogta yani cudurka ma qabo waay not detected. Negative maaha, laakiin cudurka ma qabo waay, ayadan way caddeen, negative ay la mid tahay. Cabdixaafid wareysigiisa hore waa dhegeystay, dad badanaa ku kacay, dad badanaa ku qayli, dad badanaa galay hiriiririg, laakiin wuxuu yiri saaka marka u dambeysay xalayaa ballansanay, ninkii wuu iga diiday waraysiga, xilliga eheladiisa yimid, waxbaa yimid, waraysiga wuu iga diiday. Wuxuu yiri anigaaba Nairobi u socdo, gabadha meeshay joogtay aadayo, isbitaalkay tagtay tagayo, waa iska soo baarayna, ani iyadaba filinka waa afjaraya. 14 sano ka hor ayaa guurka mar horay kala tageen, waaba baxayaa buu jiri, waa dhammaatay. Cabdixaafidna waraysiga markuu ninka la ballansanaa 9-ka fiidnimo, siduu hadalka u dhigay, anoo markaasi la hadli rabo, waraysiga gal rabno, dad qaraabada u yimid, ehelaa u yimid, waa lala hadlay, markaasuu iga kansalay buu yiri. Waa dareemi karta haddii ehelka ku imaadaan, familka ay qaraabada talay ku siinayaan, warniyahow miya ahaa arrinta ma lagugu soo eeday haa, ma daba dheeraatay waraysiga, ma lagu aamini waay haa, Nairobida tago, meesha tago, warka soo cadday, familka ay dhinacyada haddii lagaa galo waa familkiina warkooda qaataa laga yaabaa uu sidaas uu ku baxayo, uu Nairobi ku aadayo, Nairobina uu kusoo cadaynayo. Laakiin wuu awoodaa asagoo London joogo in live kamerad laga daba qaato oo live loo baaro, live waa la samayn karaa. Marka insha Allahu Nairobi uu aadayaa, aan aragno. Nairobi ma aado, ma isbaari sida gabadhii oo kale. Okay, ma isbaarin miya, meel kale mu aadi, Ilaahay baa og. Gabadhaas maskiinta oynaysa ma dhihi karo been bay sheegaysaa, ninkaana ma dhihi karo been buu sheegaya, Ilaahay baa og. Warqad baa li tusay oo ku qoran not detected, micnaheeda tahay ma qabo cudurka, gabadhana positive ay soo sheegtay. Marka Ilaahay og. Dad waxaan arkay dhahay Nairobi muxuu ka doonayaa, isbitaal London isku baari karaa, Nairobi hadduu taga wuxuu aaminsan yahay lacag in la dhiibayo, musuq maasuq oo takhaatiir been inuu lacag siiyo, warqad negative loo soo sameeyo. Warqadda markuu asaga Nairobi tago, ninka negative la dhaho lacag uu dhiiba, ma ku qancayna dhowsiin. Ayada intay tagtay, ayada Nairobi ay tagtay, lacag inay dhiibto positive dhahdaa laga yaaba. Nairobi waxay ku kala duwantay. Ani labadaba ima xigaan, labadaba igu reer maan, I don't care, isku reer maan labadaba. Laakiin Nairobi ayada markay tagto waa ku qanacdeen, ase hadduu tago lagu qanci maayo. Filkaas aniga ma fahmin, Ilaahay baa og wixii jiro. Arrintan meesha ku dhamaatay. Intaan la soo kulmayna qoyska ninka, gaar ahaan walaalkiisa, intaasaan isdhahnay. Warbixintii waraysiga anagoo ku ballansan maalintii dambe, asagaa Cabdixaafid u tagayo, ninkiiaa waraysi bixiyey. Aniga marka meelaan ka hadal lama joogno, asaga hadla mogta. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say wax u jiraan Ilaahay baa og. Ilaahay gabadhaas haddii cudurka ay qabto, asaga ama qof kale ciddi ku ridayba, Ilaahay wuu awooda cudurka, Ilaaha keeni, asaga ma keenina, Ilaahay ha ka qaado. Hadduu asaga qaba, Ilaaha u keena, si isku marin. Hadduu qabin oo la nabaayana, Ilaahay xaqiisaa siiyo. Haddii ayada ay qabto lagu rido la inkiraayana, Ilaahay xaqeedaa siiyo. Marka dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaynu ka warsugeynaa walaalkeen Xuseen Cali oo Nairobi tago oo soo baaro sida gabadhii oo kale, isbitaalkay tagtay u tago, negative iyo positive wixii la dhahaba. Inta ka horeysa waxba yaan u dambaabin dadkan, yaan la dhexgalin. Qabiila idin wada waa ujeedaa. Waxaan arkaya qabiil u kala safanaya labada dhinac. Wixii gabadha kureer ana dhahay, ninkaas wuu xumeeyey gabadheeni, cudur uu ku riday, wuu inkiray, sidaan buu yeelay, gabadhii difaacayo oo ninkii eedeynaya. Dad badan oo ninka ku qabiil oo ku reer aho waxaan aragnay ninkii difaacayo, gabadhii caynaya. Ilaahay baa og. Gabadha hadday been sheegayso oo ninkan ay cudur qabinay ku nabayso oo meelo kale ay ka qaadayna, Ilaahay xaqiisa hasi ninkaanoo Ilaahay ha ka celiyo. Oo been qof sheegaya, Ilaahay caddeynta waa keeni kara, Ilahay waa ogyahay, Ilaahay ha ka qabto. Haddii asaga uu been sheegayo, gabadhii xanuunkii uu qabo gabadhii uu ku ridayna, dee Ilaahay ha ka qabto asagana, Ilaahay baa og. Xanuunkana Allah keena, labadooda kii qababa Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin qabiil xabadku u tari maaha. Waa wax wadankeena burburi, waa wax qaxootiga naga dhigi, waa wax qurbahana keen, waa wax balaaya meel walba nalaga nacay oo meel walba laleeyahay Soomaali waa meel walba laleeyahay jiban keliya waa gabdheheen lagu caynaya meel walba. Qabiil wax uu tarayaa ma jirto. Hadduu qabiil wax taraya, wadankiina nabad noo ahaan lahayo, sida dowladahan hore maray oo kale aan dhisan lahayn, oo maalin walba gabadhii la gubo, ninkii ceeji lagu dilo, aan cadaalad helin, ninka wax dila iska socdo, waa kaa xoog badanahay. Marka qabiil yuusan ku qaadin. Waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa. War jir cakaaru imaan talaad iid baa kooyaas ala. Ninkan asaab Nairobi u socdo, asagaa yiri waa iska soo baaray. Okay, khalaas. Haddii Cabdixaafid uu waraysi ka diidayna, xaq buu u leeyahay in uu waraysi siiyo ama inuu u diido. Daraadba markuu waraysiga siinay, ma annagaa ku qasban? Waa may. Maantana dura wuu diidi karaa. Familuu leeyahay, qaraabuu leeyahay, eheluu leeyahay, daduu leeyahay. Ninka waryaa waraysi bixin waa la dhihi karaa. Asaga suu hadalka u dhigay, cadaadis badan oo familkii saara waraysi u bixiy buu yiri. Haddana cadaadis familka saaray inuu u dhaafaa laga yaaba mugti qof famil uu leeyahay. Warni daraada bixisay, caddeyn damban uma baahin, ama ku qanca ama yee ku qancin, u goy in la dhaha laga yaaba maanta ayada Ilaahaygeeda, ama inay dhabka tahay oo Nairobida u socdo buu iska soo caddeyn rabo oo warkiiba meesha kusoo dhamaanaya. Laakiin qabiil waaye iyo intay kasoo jeedaa, intuu kasoo jeedaa, xabad idin tari mayso. Aniga asagan igu reer maahan, ayadan igu reer maahan. Xataa hadduu igu reer yahay ama igu reer tahay, cidan difaacay ma jirto. Runtu baan ka sheegaya. Wiilka walaalkiisna waa la kulmi doonaa, arrinta wixii kasoo ziyaadan waa la soo hadli doonaa, meeshay wax marayaan. Laakiin intaas aan soo arkay, dadkan qololka iska furtayo, iska caaytamayo, qabiil ahaan gabadha ku difaacay ama wiilka ku difaacayona, iska daaya. Arrinta ma ahan arrin nin inaag isqabo isdagaalayo, ama ma ahan arrinta gabar iyo wiil kala tagay, iyo ma ahan gabar videogeeda lasoo qanciyey qarxiyey iyo wiil yaroo lasoo qarxiyey iyo waxyaabo yar yaroo been been laga sheegay, dad views raadinaya maahan. Arrintan nolol qof dhan ayay waxay qusaysaa. Nolosha ninkan oo dhanay baabi'in kartaa, nolosha gabadhoo dhanay baabi'in kartaa. Iyaan lagu fududaanin adigoo waxba hubin. Malada waa dembi, malada hala iska dhaafo. Waxaa la yidhi qofkii wax xada hal dembi u leeyahay, qofkii laga xadan 100 hal dembi u leeyahay. Haddii wax lagaa xado, qof walba wadada maraya waxaa leedahay wixii ama iga xada lacagteeda wataa, dembiga kaa ma qof Ilaahay oo Ilaahaygii abuurtay ogyahay waxba kaa qaadanaya iska nabay mugta iska tuhmiya mar walba. Marka aan ka war sugno.